Maxaa sababay dhallinyaradeennu? Waa ujeednaa inay baaba'ayaan, laakiin maxaa sababay dhallinyaradeennu inay baaba'aan? Ayaa waxaa isugu kaana yeeray dad dhallinyaro ah oo aad maanta barnaamijkan noo soo abaabulay iyo hooyooyin oo raba inay nala qaybsadaan fikirkooda. Aniga waxaan idin leeyahay, waxaa dhallinyaradeenna baabi'iyey ee dhibaatada u keenay waa kala qaybsanaanteenna iyo innaga dibdhaceenna iyo innaga baraarug la'aanteenna iyo ka warqab la'aanteenna iyo tarbiya xumadeenna wey. Haddaan gacmaha isqabsan lahayn, culimmada iyo waalidka iyo community leaderska iyo macallimiinta, haddaan gacmaha isqabsan lahayn oo aan hal meel ka soo wada jeesan lahayn, waxaa xaqiiqo ah dhallinyaradeenna waan badbaadin kari lahayn, waxaana u noqon lahayn waddo fiican oo ay nagu daydaan.
Imaashada inta wada nimaanay, kulankaa wada kulanay, wax badanaa horta ka soo baxay, maxaa yeelay youthkii way hadleen, hooyooyinkii way hadleen, macallimiintii, wadaadadii way hadleen, aabayaashii way hadleen. And aimkaan lahayn, waxaan u soconay oo barnaamijkan u sameynayn intaasay ahayd, waa inaan dhinac kasta laga hadlo si la iskugu imaado oo xal loo gaaro. Marka problemka ma ahan, maxaa la dhahay, war maxaa la dhahay, ciyaalkeeni way dhinteene, ma iska daynaa mise anaka isfifirna? Problemka waxaa waaye anaka horta dhexdeena, Somali community haddaan nahay, seeba anaka horta iskugu imaanaa saa xal u gaarno. Marka barnaamijka maanta waxaa ka mid ahaa in la isku imaado Somali community horta number one, in xal la gaaro. Xalkaas sidii lagu gaari lahaa inaa laga fakero. Maxaa waaya next stepkeena? Halkan xagee baa ka aadaynaa? Maxaa sameynaynaa? Waxyaalahaasaa muhiim. Waxyaalo fiican oo badanaana ka soo baxay, maxaa yeelay ciyaal badan oo wax badan qarsanayaana hadleen. Zamzam waa qof dhalinyaro ah, Cedar ku korta, ayadoo yara aqaanay. Maasha Allah, she's a well educated person, laakiin painka waxay dareemaysaa dhalinyaradeenna ay ku jiraan, friendkeeda waxay ku jiraan dareemay. That's why maanta ayada ay soo wacday, dhahday, "Habari, ma ka hadli karaa?" Anaa soo happy inay ka hadasho.
Waalidiinteena annaga ceebta aan ka cararayn waa inaan iska joojinaa. Ceeb, ceeb maanta dhan hadduu ilmaheena wax noo sheegan karin, because ceeb. Maanta waxaa laga yaabaa maamo banaanka fadhida oo ka hadlayso cunug kaleeto oo jidka jiifo. Hooyaa tahay, inaad dhiiggaaga kaco waayo. Hooyaa tahay, cunugaas adig ma dhalin oo 9 bilood caloosha kuma wadin, laakiin hooyo kaleetaa banaanka uu ka joogaa. Waa inaa caawisaa cunugaas oo dhahdaa intay degan tahay, oo gurigiisa geysaa, oo hooyadiis la hadashaa, oo ilmaha la fadhiisatiin oo la hadashiin. Ilmaha inaad dhashid maaha inaad la hadashid. Adoo hooyo iyo aabbo waxaa u tihiin reason waalid Ilaahay idinka dhigan. Waa inaa waalidnimadiina ka soo baxdiin oo waalidiintiina ilmihiinana caawisiin. Markii cunugaa wax sameeyana, maanta dhan ha ku soo celcelin. Hadduu lacalla ku sheego xataa, ha ku soo celcelinin. Siduu u dhaca wixii iskaga iloow oo cunugaaga caawimaadiisa uun ka fakir, wax kale ha ka fakirin.
Dhibaatada community-ga haysataa way fara badan yihiin, laakiin midda ugu muhiimsanin maanta halkan ugu nimidnay waxaa weeyaan dhibaatada dhalinyarta ka haysata dhanka drugska ama addictionka, ama waxay ugu yeedhaanba opioid crisis ama misuse waxa la dhaho, ah dawooyinka in si qaldan loo isticmaalo ama wixii loogu talagalay waxaan ahayn loo isticmaalo. Dhalinyartana maanta waxyaabahaan isugu nimidnay waxaa soo qabaqaabiyey maamooyin Soomaaliyeed oo arrinkan aad iyo aad uga dhiidhiyey. Runtii gabadh baa xalay iisoo sheegtay oo igu tiri, "Ka soo qaybgal," waana laygu casuumay mesha inaan ka hadlo, waana ka hadlay. Runtii waa waxaan aad uga dhiidhiyey ayay ahayd, oo run ahaantii aniga idhibaysa markaan arko ilmo 7 jira, 6 jira, 8 jira ama ku koray waddankan oo maxay ahayday 18 jir ka weyn oo haddana u dhimanayo drug overdose. Waxyaabaha ay ugu dhimanayaanna dawooyinkeeda keliya ma ahan. Waxaa ka mid ah in, maxay ahayday, bulshadu aysan fahansanayn in addictionku uu leeyahay process ama qaab loo maro. Waxaad moodaa bulshada, siiba waalidka, walaalada iyo dadka family-ga ahi, in haddii ay fahmaan sida loo qaabeeyo addictionka in dhalinyarta la caawin karo. Laakiin dhalinyartii markii ay ku dhacaan addictionka, oo ah siba drugska sida qaldan loo isticmaalayo, in waalidiintu ay lagu dhaleeceeyo oo lagu dareemo in ay, maxay ahayday, dhiigooda lagu kiciyo, la yidhaahda, "Dee waxaad dib jir baad noqotay," ama dee qof waxaad noqotay mustaqbal aan lahayn, waxaad noqotay qof aan meella u taagnayn. Marka halkii laga soo dhoweyn lahaa bulshada, waxay u eg tahay in, maxay ahayday, waalidiintii iyo familkiiba ay arrintii sii fogeynayaan. Waxaan kula talin lahaa, oo aniga nafteyda xataa aan kula talin lahaa, in, maxay ahayday, dhalinyarta aan soo dhaweyno go'aamadooda.
Maadaama ay weydiiso arrintan maanta la iskugu imaaday oo ku saabsan crisiska opioidka dhalinyarada yar Soomaalida, waxaan u malaynayaa arrin, ma aragtay, aad U xun inay tahay oo waa public health crisis. Dad badan ayayna saameysaa, Soomaali keliya ma ahan. American Indian communityga ayay haysataa, dadka caddaanka ayay haysataa, laakiin Soomaalida waxaa u dheer advocacy ma qabaan. Markaan governmentiga u shaqeynayo, waxaan ka shaqeynay in American Indianka la siiyo lacag loo qoonteeyo oo ma aragta arrintaas opioidka lagala shaqeeyo. Marka Soomaalida in advocacy la sameeyo waayo. Tan ugu muhiimsan ay tahay in la sameeyo cilmi baaris, in la ogaado sababta ay ilmaha saan u sameynayaan, maxaa yeelay haddii ayna cilmi baaris jirin, wixii maaragtay ma ogaan karaan. Hadda annaka waxaan qabnaa program la dhaho Young Women's Wellness and Leadership Initiative, taas oo ka imaada cilmi baaris aan 3 sano sameynayay marka ay noqoto body imageka gabdhaha ama identitygooda. And waxaan sameynay program oo ah prevention oo ka hortagayo maaragtay dhibaatooyinka xagga caafimaadka bara iyo leadership, iyakii sidii safe space loo siin lahay, meel lagu dhagaysto. Marka sidaasoo kale in loo sameeyo wiilashan ay u baahan yihiin, cilmi baaris lagu sameeyo oo dhibaatadana la ogaado waxa u keenaya. Sidoo kale maanta waxay tahay in more aan dhegaysano waalidiinta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka iyo gabdhaha qiimaha badan leh oo barnaamijkan isku soo dubariday, ee barnaamijkan noo qabtay, aadka iyo aadka muhiimka u ah, oo aan uga hadlayno mustaqbalkeenna. Carruurta ama dhallinyarada mustaqbalkeennii waaye. أولادنا أكبادنا. Carruurteenna ama dhallinyaradeennu waa beerkeennii waaye. Qofkuna beerkiisa wuxuu u dareemi karaa jirkiisa qaybaha kale si uusan u dareemi karinin, gaar ahaan hooyada. Hooyada xanuunkay dareemi karto iyo culayskay dareemi karto qof dareemi kara ma leh, le'anna ilmahan jirkeedaa Ilaahay ku abuuray, jirkeeduu ka sameeyey, 9 bilood baa lagu dhex samaynayay. Sidaa daraaddeed baa hooyadu waxay u leedahay xaq aad iyo aad u weyn marka diinteenna Islaamka laga hadlayo. Waxaan dareemaynaa xanuunka aad dareemaysaan, culayska idin haysta. Waxaan ognahay annagoo aabba ah oo waalida in haddana ayna isku xanuun ahayn, isku dareen ahayn, isku welwel ahayn. Walaalayaal, dadkii iga horreeyey hadal fiican bay dhaheen. Is-eedayn waxba ma tarayso. Ilmahaaga iyo ilmahaygu ma fiicnaanayaan oo ma badbaadayaan haddaynaan ilmaheenna ka wada shaqaynin. Iskuul bay wada aadaan, daris bay wada yihiin, saaxiibbay yihiin, waa is yaqaanaan. Dhibaatadaani ma aha dhibaato hal guri u taalla, hal qoys u taalla. Dhibaato aan ku eedaynayno hooyo iyo aabbo goonniye ma aha. Ma arko inaan ku eedayno ragga keliya, dumarka keliya, leaderska keliya. Yes, mas-uuliyadda waa la kala badsanayaa. Qoyska markay timaaddo, aabbaha, الرجال قوامون على النساء, Ilaahay isagu weydiinaya wax badan aan hooyada la weydiinaynin. Laakiin hadda this is the community issue. Problemkan waa weyn yahay. Waxaan kaga bixi karaa inaan gacmaha isqabsanno. Problem kaleona haysta waxaa ka mid ah, as a community waxaan u baahannahay wax la dhaho recreational center, macnaha youth friendly centers, dhallinyarada meelo sportiskii leh, programkii leh, cuntadii leh baan u baahannahay.
Caruurta markaad ka shakisaan, wiilal iyo gabdhaba, middle school, high school, calaamadaha gooni, calaamadoodii ka duwan markaad ku aragtaan, hurdadooda isbedesho, caruurtiina inaad randomly u test garayn kartaan. Hooyooyinka wadankan ku dhashay iyo dadka cadaanka wadankan way ogyihiin dhibaatooyinkan socda. Dhibaatada annaga goonin oo ma ahan, Soomaali gooni uma ahan, cadaankaa nooga daran. Hadda public health crisis ee noqotay markuu cadaankii u batay overdosekan cadaanka nooga badan. Laakiin waalidka cadaanka maxay sameeyaanoo meesha joogo annaga aanan samaynaynin? Waa hooyada iyo aabbaha inay ogyihiin cunugooda ilaa iyo intuu 18 ka gaara, xataa hadduu 18 ka weyn yahay, uu gurigaaga ku nool yahay, inaad uga dhigtid shuruud: haddaad rent bixinayno, rabti inaad noolal igula noolaatid, randomly aan kuu test gareynaa waqtigaan rabo. Caruurta, aniga Fartuun Xuseen baa la yidhaahdaa, meel drug test ii furan oo drug test iyo DNA test ku sameeyaa maalin kasto. Hooyooyinka Soomaalida aaday u yar yihiin ii yimaado. Maalin kasta waxay ii yimaadaan hooyooyin caddaana.
Aniga sida ila tahay, xalku wuxuu ka soo bilaabanayaa sida ilmaha loo korinayo. Xalku wuxuu ka bilaabanayaa home, wuxuu ka bilaabanayaa guriga. Haddii ilmuhu guri waalidkii Labadii qofoo ilmaha dhalay, aabba iyo hooyadii, laba qofoo isku duuban ay yihiin, laba qofoo function oo shaqaynaya ay yihiin, oo ilmahooda dantooda hal meel uga soo wada jeeda, anigu waxaan aaminsanahay ilmaha problemkooda dhan waa xalismaya.
Aniga aragti ahaan waxay ila tahay carruurtayadu waa nala hadleen. Hadalku ma aha keliya qofku inuu ku yidhahdo sidaasaan samaynayaa. Anigu waxaan aaminsanahay ciyaalkan ku dhashay halkan looma korin karo sidii Afrika naloo koriyey. Marka waalidiinta waxaa la rabaa inay ilmaha ula dhaqmaan sida dadka Maraykanku ula dhaqmaan oo koriyaan. Carruurtani, carruurta Soomaalida ah, waxaa weeye guryihii ayaanay ku haysan waxay u baahnaayeen. Carruurta waa jecelnahay, si fiican baan u korinaa, laakiin ilmaha, tusaale ahaan, ilmaha Soomaaliga Soomaaliya markii la joogay, "Naga fariiso, doqon yahow, doqon yahow, maa qabati" baa la ohan jiray. Laakiin ilmaha waddankan haddii sidaa loola dhaqmo, dhaawac bay u geysanaysaa. Marka carruurtu si ay noola hadleen bay garan waayeen, kadibna waxay go'aansadeen inay isdilaan oo dunida ka tagaan. Marka waalid kasta oo waddamada galbeedka ama westernka jooga dhibaatadaas waa haysataa. Waxaan odhan lahaa waxaynu u baahan nahay inaynu qaadanno parenting classes ama ubadka sida loogu koriyo qurbaha. Ilmuhu muxuu dhibsanayaa? Tan kale, gabar yaroo halka ka hadashay waxay tidhi, "Waxaan rabnaa in nala dhegaysto." Sababta dadku ay daroogada u isticmaalayaan, farxad bay ka raadinayaan inuu problemka dhan is-ilowsiiyo. Nin askariyoo hadlay oo dembi baare ah oo Soomaali ah wuxuu yidhi, ilmihii waa damiin, iskuulkii uu ku bahdilmayaa, waa fakri, guri saboolo ka soo jeedaa, waa maxaan ku idhaahdaa, si walba oo adduunka lagu dhibaatooba u dhibaataysan yahay. Deetana wuxuu door bidayaa si uu farxad u raadiyo inuu daraago isku gudbi isku ilowsiiyo.
Horta dhibaato hadday dhacdo, waxaa la raadiyaa solution, xag sidee looga baxaa dhibaatada. Laakiin haddii dhibaatada mar walba intii laisu yimaado laga hadlo, ama markay carruur dhimaato laga hadlo, bannaanka lasoo istaago, waxba xalis lama helayo. Waxaan waa drug. Druggaanna waa dagaal run ah oo communitygan loogu talagalay, ummaddoo dhan baa loogu talagalay. Maraykanka laftigiisa sanadkii lasoo dhaafay 2018ka ilaa 60,000 ka badan baa oga dhimatay druggan. Marka waa druggan shirkado iyo kambaniye ayaa suubiya oo ugu talagalay inay business ka suubiyaan waxaan. Laakiin si gaar ahaana ummaddan Soomaalida waa wax gooni ahaan loogu talagalay. Druggan carruurta waa laga iibiyaa, dad baa ka iibiya, business ka suubiya. Marka annaka markay ilmo dhintaan ama maaragtay dhibaato dhacdale la qaqaylinaya, kabacdi waa lagu kala tegaya. Taas xallis marka ma aha. Waxaan u malaynaya waxaa la soo gaaray maxaan qabanaa hadda. Sidii wadaadka hadda iga horreeyay uu sheegayey, meeshan dhowr iyo 20 masaajidaa la dhisay, dhowr iyo soddomeeyo milyan ka badanaa ku baxday. Soomaalaa bixisay, annakaa bixinay lacag. Marka waa qabnaa, laakiin lacagta xaggee ku baxdaa waaye? Maxay taraysaa waaye? Tan ayaa loo baahan yahay marka inaan fakirno. Waxaa loo baahan yahay laba shay in la suubiyo. Midda u horraysa, intee carruuroo arrintan ku dhex jirta? Yaa yaqaana tirakoobkooda? Cidna cid ka warqabta ma jirto. Meelahay ku badan yihiin iyo meelahay ku sugan yihiin cid ka warqabta ma jirto. Maalin walba dariiqaas markay ku dhammaadaan baa la ogaadaa ay ku dhintaan. Marka bal inaan horta tirakoob raadino si deg deg ah oo action aan qaadinno, oo ilmaha dhallinyarada maaragtay, kuwii hadda hadlaayo kale iyo kuwa kaleba aan u dirno, oo aan helno tirakoob sax ah, intee cunug ilaa hadda naga hadlaysan oo dhibaatadan haysataa. Druggu waa disease waaye, waa cudur waaye. Ilmahan waa dhibanayaal waaye, waa dhibban yihiin. Hamoodina inay iska ciyaarayaan. Isticmaar baana loo haystaa. $1 hadday helaan iyagoo baahan, druggaana looga qaadanaya. Baahi baa dariiqa ku dishay. Arrinta kaloo loo baahan yahay tirakoob ka bacdi waxa waaye in si deg deg ah aan suubinno meel xarun quudin. Carruurta waa baahan yihiin, dariiqyada yaallaan. Seed oola hadlaysaa cunugaada ka warqabin meeshuu joogo? Waa inaan meel carruur haddeer deg deg, annagoon urur iyo waxba iyo waxba suubinin, aan meel suubinno carruurtan lagu quudiyo, la soo aruuriyo, loo sheego intay cunnada cunaayaan, intay maaragtay waxeeyaan, wixii daruusi, wixii caafimaad iyo wixii talo iyo wixii magaciisa la suubiyo. Haddii kale waxba ma anficayso, iska hadhadal iyo iska qayqayl wax ma anficayso.